Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oon la yeelan doono guddoomiyihii hore xisbiga UCID ee dalka UK, Cali Cabdilaahi Ismaaciil Cali Dheeg, oo iminkaa nagula sugan stuudiyaha koobaad ee telefishinka Bulsho ku leeyahay magaalada Hargeysa. Guddoomiye, marka hore waan kusoo dhaweynayaa.
Aada iyo aad baad mahadsantay, waan ku faraxsanahay inaan idigu soo boqdo stuudigeena.
Guddoomiye, waxaad ka timi dalkii UK, in horena waxaad ahayd guddoomiyihii xisbiga UCID u qaabilsanaa dalka UK. Bal ka waran qaabka ay iskugu xidhan yihiin qurbajoogta Somaliland ee ku sugan dalka Ingiriiska?
Waa su-aal aada u muhiima. Aad baan idiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan howlwadanada iyo agaasimaha guud iyo adigoo. Runtii waxaan oran karaa sidiis ay waayo hore ahaan jirtay way ka hooseysaa, hadday tahay isku duubni xagga aqoonsi raadiska ah, dad hormuud ah oo markaas runtii ummadda mideeyana weli ma hayno. Safaaraddii amase wakiilkii loo magacaabay qurbajooga siba UK waxaad moodaa kaalintaas inaanu ka soo bixin oo aanu lahayn waxaan la yidhahdo capacitygii ama aragti dheer oo uu ku mideeyo jaaliyadda. Marka halkaa waanu tabaynaa. Runtii waan ka xumahay inaan shacabkayga mar walba war waxaan la jecel halka dalku ka dhintinayo inay tahay qurbajoog, aqoonsi raadi hadday tahay, horumarin hadday tahay, oo dad isku duwan aanay ahayn.
Guddoomiye, waxaa jirtay in loo magacaabay uu jiro xafiis qurbajoogga Somaliland u qaabilsan oo hoos taga wasaaradda arrimaha dibadda. In xafiiskaasi iyo qurbajoogta Somaliland ee ku sugan Ingiriisku, ma waxaad leedahay wax wada shaqeyna ma laha?
Maan arag, waanu arki lahayn. Ayaamihii la magacaabay guddoomiyahaas wuxuu yimi, safiirkaas wuxuu yimi Cardiff, adigu ilaa 10 qof dadaan ka badnayn oo taageerayaasha xusbiga Kulmiye talada haya ah ayuu la shiray. Runtii waa midaan aada uga iga yaabsa shakhsiyan. Markaa kaalintaas waa kaalin u baahan dad khibradeedii iyo waayo aragnimadeedii iyo aftahnimadeedii bulshada lagu mideynayey, lagu soo dhaweynayey, lagu mideynayey cududda iyo aqoonta iyo maskaxda. Meeshu way ka maqan tahay, waana runtii mid xukuumaddu u baahantay inay ka howlgasho.
Markaa ma waxaad ujeedaa qurbajooggii Somaliland ee ku sugnaa dalka UK ayaan iyagu wada socon oo wada shaqaynayn baad leedahay?
Maadaama aanay haysan hoggaan mideeya oo mideeyo oo dee qadiyadeenna inay ka midoobaan ku howlgeliya, kaalintaas waa bannaan tahay. Waxaan u malanaya dalal badan oo Yurubta ka mid inay la mid tahay.
Markaa guddoomiye, markaynu eegno, maxaa laysku hayaa baad leedahay?
Waxaan oran karaa waayihii hore sidan way ka qurux badnayd. 18 May waa loo wada dabaaldegi jiray, laakiin waxaa dhacday doorashooyinkii xanafta badnaa, hadaladii kulkululaa, inay dadkii aad iyo aad usii kala fogeeyeen. Inkastoo hadda aad mooddo markii xusbadii isku soo dhawaadeen in ay xumadii iyo cadifadii degtay, haddana wada shaqayntii iyo inay meel ka wada duulaan oo ictiraafkii, waayo dad fara badan baa jooga reer Somaliland qurbaha siba UK. Dadkaasi kaalin weyn bay ka qaadan kari lahaayeen inay u lobbygareeyaan MP-yadooda iyo ra-iisul wasaaraha iyo meel walba tagaan, laakiin kaalintaasi way maqan tahay. Safiirkii hore waan ku hambalyeynaya, wax badan bay qabatay Ayaal Cashuur, oo qof aada u firfircoon oo aqoon badan bay ahayd. Laakiin hadda ninka hadda loo magacaabay, anigoo xishmad iyo karaamaba u haya, waxaan leeyahay waxaan u arkaa oo dad badanna runtii ay leeyihiin experiencekii ama waayo aragnimadii diblomaasi ma laha iyo tii jaaliyadda xitaa. Bar baa jirta dhaqan wax lagu soo dhaweeyo oo maqaranaysa ummadda lagu soo jiito, intaa midnaba kama muuqato.
Guddoomiye, waxaa jiri jirtay marar badan in dalka Ingiriisku ahaa meeshay jaalidaha Somaliland ku xoogan yihiin, oo waxaa ka dhici jiray mudaharaado lagu taageeraya qadiyadda madax banaanida Somaliland. In wixii maxaa isku fuuqsadaad leedahay?
Waa waxyaabaha aanu aada u tabayna runtii, oo waxaa isku fuuqsaday dee dabcan waxaa isku fuuqsaday doorashadii foosha xumeyd ee sida qabyaaladda ee qaawan tartanka loo galay. Inkastoo hadda muddo laga soo bogsanayo xusbiyadii markii ay dib u heshiiyeen, hadda ay dadkii xumadaas iyo qabyaaladaas Ilaahay ummadda ha ka daweeye ay degtay, taasuma u sababeyn karaa.
Guddoomiye, mar haddaad ka mid tahay guddoomiyaashii xisbiga UCID soo maray ee dalka UK, xogaal loo tahay, in xalku muxuu noqonayaa baad leedahay lagu midayn kara jaaliyadda Somaliland?
Xalku wuxuu noqon karaa madaxdeena qaranka, hadday tahay asxaabta mucaaradka, hadday tahay xukuumaddii madaxweynaha, iyagoo si wada jira u midaysan inay jaaliyadda khudbado u jeediyaan oo ay yidhaahdaan xusbinimada intaa ka baxda markay qurbaa joogtaan. Oo guddoomiye Faysal Cali runtii wax badan ku celceliyey, Ilaahay khayr ha siiye, uu yidhi markaad dabadda joogtaan hal noqda, xusbiye iyo waxaa ku bilbilee dalka u wada shaqeeyo, dad iyaguna wax haystara, dalkoodana wax tara noqda. Marka madaxweynaha iyo xusbiyada hogaamiyaasha oo arrintaa ka midooba oo shacabka baaq u dira, taasi wax weyn bay ka taraysa. Waayo waxaan ogahay Maalinta ay xusbiyada mucaaradka iyo dowladdu wada shirto, dadka ididiilo badan baa gasha sidoo, laakiin marka ay kala boodaan dadkiina wax la kala safanayaan. Marka waa mid runtii aada u foolxun, waana halka dalka aqoonsigiisa iyo aan waxbaba runtii aan oran karo waa meelaha aada iyo aad aan uga liidano.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey jiray in Somaliland ay dalka UK magacowday safiir, oo safiirkii ugu horreeyey maxaa inta badan kasoo shaqeeyay dalkaasi la bedelay. In wada shaqeynta bal safiirkaas iyo dadka jaaliyadda bal ka waran.
Ma wanaagsan meel wax wada shaqayn oo muuqda oo la taaban karo maanu arag, waa arki lahayn, waayo jaaliyadda dee waan iswada garanayna inteeda UK joogta, dadka un baynu nahay haddana aada u tiro badan, laakiin tayadii baa meesha ka maqan wax qabadka.
Waxaa jirtay shirar iyo kulamo la iskugu iman jiray oo jaaliyaddu maxay soo qabaqaamin jirtay. Goormaydii ku dambeeyey wax shiraa iskugu timaadaan ood isku aragtaan?
Waa su-aal aada muhiima, Maxamedow. Jaaliyadaas lagu magacaabo inay UK matasho, meel ay isugu keentay reer Somaliland, nin walba in yar urur buu tocsanayaa. Marka dadkeena waxaa ka maqan hanti, yani sida hantida guud kale loo wada ilaaliyo, in hanti fikradda qaranka nimada wax walba laga horeysiiyo. Markaa jaaliyadaasi meel ay marayso maanu arag. Haddii ay jirtana waa in yaroo kooban ama asxaaba oo si kale isku fahmay, laakiin aragti weyn oo jaaliyadda lagu midaynayo meeshaa kama jirto. UK-na kuma koobna, Yurub dhan dadka jaaliyadda jooga. Alle waxaan maqlay safiirka jooga Sweden ayaa nin aada u firfircoona, ninkaas aad baa loo ammaanayay.
Cali, gabagabadii baan ku dhownahay. Waxaa dalka Jabuuti kusoo gabagaboobay wadahadallo u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Balka aragti ahaan wadahadalladaasi sidaad u aragtaan?
Waan soo dhaweynayaa aad iyo aad, sida dad badan u soo dhaweeyeen, laakiin sida loo burburinayo meeqaamkii, maxaan idhahdaa, sida loo burburinayo dee guul weyn oo hadda aynu nahno aynu u dabaaldegno anigu ma arko. Laakiin mar walba safar kastoo madaxweynuhu tago waynu soo dhaweynayo, waa wax inoo soo kordhay. Laakiin safaradii hore wax ay ka duwan tahay badan anigu ma arko, waayo Silaanyo wuxuu la shiray xukuumaddiisii David Cameron, ra-iisul wasaarihii hore, 50 wadanoo ayaa joogay. Marka intan waxay ahayd garnaqsi goobjoog laga ahaa. Markaas kuwii hore ma oran karo way ka duwan tahay, laakiin insha Allahu tacala mar walba guuli baan rajeynaya. Ismaaciil Cumar Gelina dee waxaan leenahay innaga dad isku xigno darisna eh, dee arrinta xaggaaga taallaaye, bal xagga iyaga soo jalleeco, arrinta iyada hoos u eg.
In aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxau ahaa guddoomiyihii hore xisbiga UCID u qaabilsanaa dalka UK, Cali Cabdilaahi Ismaaciil Cali Dheeg, oo nagula sugan stuudiyaha koobaad ee telefishinka bulsho ku leeyahay magaalada Hargeysa, isla markaasina aanu ka wareysanaynay jaaliyadda Somaliland iyo isku xidhkoodii oo uu sheegay in gebi ahaanba uu gaabis ku yimi. Aad iyo aad buu mahadsantahay.
Adigaa mudan, Maxamed, mar walba iyo Bulsha TV.